Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhan ah iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla laba kala doorasho oo ku saabsan heshiisyada dhanka doorashooyinka ee Koonfur Galbeed iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo u diyaar garoobay inay u safraan magaalada Baydhabo. Waa warbixin aan warka telefishinka Universal idinkugu soo sii dayn doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wadada Taleex ee dhex marta degmada Hodan xereg jar ku sameeyey dabadeed markii dibudhis laami lagu sameeyey. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka qabsoomay shirka iskudabaridka arrimaha bili-aadinimada Soomaaliya, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Canada ayaa markii ugu horreysay afhayeenka baarlamaanka u doortay nin madow ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan. Cawiysi wanaagsan, ismaqal arag wanaagsan. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Shabeelow, dhinaca bari ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay deegaanka Shabeelow waxaa ku geeriyooday xogeyihii maamulka degmada Gaalkacyo Cabdiqani Afyare, guddoomiye Bajeele Shuuke iyo Cabdinaasir oo ahaa saraakiil ka shaqaynaysay gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil kale oo ka tirsan ayaa la sheegayaa in ay dagaaladaasi waxyeelo kala duwan ay ka soo gaadhay. Al-Shabaab ayaa dhankooda la sheegayaa in dagaalkaasi si xooggan loogu jibiyey. Ilaa iminka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab wax war ah kama soo bixin oo ku saabsan dagaalada maanta ka dhacay deegaanka Shabeelow, gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Hase haatee dagaalkaasi wuxuu ahaa mid qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla kala doorasho laba heshiis oo mucaaradka Koonfur Galbeedna ay u diyaar garoobeen in ay u safraan magaalada Baydhabo, xilli heshiisyadaasi ay salka ku wada hayaan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdilaahi Axmed Nuur.
Xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyadii u dambeeyey mar kale xoogaysatay kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuna dhawaaqeen inay maalinta berri a tegi doonaan magaalada Baydhabo. Ma sahlana inay Baydhabo tagaan siyaasiyiinta mucaaradka iyada oo aan xal laga gaarin xiisadda taagan. Haddiise ay tagaan Baydhabo iyada oo ay xiisaddan taagan tahay, waxaa suuragal ah in gacanta layskula tago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda kaga jira jahwareerka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, maadaama uu goobjoog ka ahaa laba heshiis oo go'aan looga gaaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ayaa Sabtidii lasoo dhaafay Dhuusamareeb kula kulmay mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonaya in la hirgeliyo heshiiskii Baydhabo, kaasi oo dhigaya in bisha Nofembar ee soo socota ay bilaabato xulista xubnaha baarlamaanka, bisha Janaayo ee sanadka soo socdana la qabto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka labada dhinac ayaa soo dhammaaday iyadoo aan la gaarin wax heshiisa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka in arrintan dib loogu dhigo ilaa inta laga soo gebagabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka kuma qancin codsigaasi, waxaana intaa kadib madaxweynuhu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu dhinaciisa u dhegaysto. Talaadadii shalay ahayd Waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Laftagareen ayaa inuu qabto doorasho uu isagu maamulo lana fuliyo heshiiskii golaha wadatashiga, waxaase la sugayaa waxa uu ku soo dhammaado kulanka labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa hor taala laba daran mid dooro, taasi oo ah inuu jebiyo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee bishii Meey ee sanadkan si uu u fuliyo heshiiskii Baydhabo, ama inuu ku adkaysto heshiiskii golaha wadatashiga ee muddada sanadkaa lagu kordhiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha Hirshabeelle. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh dhaqangeliyo heshiiskii Baydhabo, waxay ka dhigan tahay inuu u bareeray luminta taageerada aan salka adag lahayn ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada, taasi oo meesha ka saari karta wada shaqayntii golaha wadatashiga qaran. Uma badna in tilaabadan uu ku degdegi doono madaxweynaha Soomaaliya, waxaase dhinaca kale hor taalla xal u helidda xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed oo sabab u noqon karta gacanka hadal, taasi oo mas'uuliyaddeeda uu qayb ku yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis saddexaad ayaa suuragala in la soo bandhigo si meel dhexe la isugu yimaado, waxaana arrintaasi lagu qancin karaa siyaasiyiinta mucaaradka, balse lama oga inuu aqbali doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey inuusan doonayn in dagaal iyo doorasho la isku dhex furo xilligan, waxaana ka go'an inuu soo gebagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo qorshihiisu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Maalmaha soo socda waxaa la eegi doonaa halka ay saldhiga doonto xiisadan siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sida uu madaxweyne Xasan Sheekh u maareeyay arrintan.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixinta warkaasi inoo diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xaragga ka jaray wadada Taleex degmada Hodon ee magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir dibudhis laami ah uu ku sameeyey. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo haya.
Waxaa maanta xarigga laga jaray waddada Taleex ee magaalada Muqdisho oo muhiim u ah isku socodka waddooyinka caasimadda. Waddadan ayaa dhismaheeda waxa uu socday wakhti badan, iyadoo ka hor dhismaheeda ay ahayd mid burbursan, dhibna ay ku qabaan wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa shacabweynaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa ka sheekeeyey wakhtigii la geliyey dhismaha waddadan Taleex.
Mudane ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa maantay adiga guddoomiyaha gobolka inaad nagala soo qayb gashaan xarig jarka waddadan aa u jeedid ee halkan lagu xarig jaraayo, ee ah mid ka mida waddooyinka ugu casrisan ee magaaladan laga hirgeliyey ee aad indhahaaga maanta ay markhaati ka yihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii, waadna garanaysaa magaaladan iyo gaar ahaan xaafaddan aan qiyaasaya in badan inaad joogi jirtay ood ku noolaa jirtood shacabka aad ka mid ahayd, maantana adoo madaxa inaad halkan joogto. Waxaan rabaa hortaada inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo guddoomiyaha gobolka oo fursad noo siiyey inaan waddadan hirgelinno, asagoo ku bixiyey magac iyo masab iyo maal intaba.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in ballanqaadkoodii ahaa dayactirka waddooyinka caasimadda ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan, isagoona sheegay dhinacyadii iska kaashaday dhismaha waddadan.
Bishan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka. Marka farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u aheeday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aada xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaa yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday aheeday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray waddadan ayaa maamulka gobolka Banaadir sheegay inuu qabtay shaqo muuqata.
Arrintaas ayuu sheegay in loo baahan yahay in la joogteeyo. Sidoo kale shacabka caasimadda ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga caasimadda. Haddii amniga uu hagaago ayuu tilmaamay in horumar la sameynayo.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta goobjoog ahay ugu quruxda badnaa runtii magaalada jidadkii ka mid ah oo dib u soo noqday baan ugu faraxsanahay. Si gaara dee xaafadani, inkastoo magaalada Muqdisho o dhan xaafadaha ii ay tahay, laakiin tani waa xaafadaydii, degmadaydii iyo xaafadaydii Taleex loo farxad gaara ii tahay, waan ku faraxsanahay. Waan ku mahad celinaynaa guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida adiga guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka uu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doono haddii Ilaha idhaahdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shirka madasha iskudubaridka ee arrimaha bili-aadanimada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka daafuray shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana daafurkiisa ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Shirka ayaa looga hadlayaa xaaladda bini'aadanimo ee dalka, gaar ahaan xasilinta goobaha ciidanka dowladdu ay kala wareegeen Al-Shabaab iyo xaaladda El Nino ee ku soo wajahan dalka, iyo in la sameeyo sharciyo lagu qaadayo dadka lagu helo inay musuqmaasuqaan gargaarka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku hadlayay afka wasiirada dowlad goboleedyada ee shirka ka qayb galay ayaa sheegay in shirkan uu ahaa mid muhiim u ah uuna ku soo aaday iyada oo dalka ay ka jiraan xaalada adag.
Maalin walba ama toddobaad kasta marba waxaa la soo saaraa saadaasha hadda xilliyada roobka meelaha ay ka da'ahayaan iyo meelaha la filahayo maaragtaa inay dhibaatada gaarsiiyaan. Qodobkaas waa qodobka labaadna wuxuu ahaa looga hadlahayay shirka howlgallada waddanka ka socda, deegaamo badana la xoreynhayaa, khaasatan hadda dagaalada xooggooda waxay ka socdaan Galmudug. Dhammaanteed meel walba maaragtaa dowladdu waxay ku talagelaysaa inay ka xoreyso imbaktiga ama waxyaabaha ay yeelan doonto dagaaladaas.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in fariimaha digniinaha ah ay marsiinayaan warbaahinta, dhankoodana ay wadaan dadaal ah sidii looga gaashaaman lahaa arrimahaasi.
We as SODMA have been issuing early warning messages through the local media to warn communities at risk. We convey coordination meetings with the international partners, religious scholars, and governor of Banadir Regional Administration.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dalka ay ku soo wajahan yihiin roobab aad u xooggan, loona baahan yahay in isku tashi laga sameeyo.
Iyo humanitarian response planku say u jaan go'an tahay iyo arrintan daaradka sida loola falgelaya inaan isla sii meel dhigno, oo wixii inaga dhiman aynu wada baadi goobno, waxaynu haysanana aynu si sugan meel usii dhigno.
Gabagabadii waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Qodobka koowaada ah dabaylaha El Nino iyo roobabka soo socda ee diyaargarowgooda iyo sidii loo kordhi lahay maxad gurmudka loogu talagalay, iyo qodobka kale oo ahaa in sahayda bini'aadanimada la xaqiijiyo inay gaarto dadkii loogu talagalay. Waxaa la sheegay in dad ka badan 1,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay saameyn karaan dabaylahan iyo roobabkan. Waxaana laga codsaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ku dadaalaan inay kordhiyaan gurmadka. Waxaa laga hadlay in muhiimad gaar la siiyo haweenka iyo carruurta oo u nugul markii dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay In dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in sahayda bini'aadanimada la gaarsiiyo dadka loogu talagalay, oo dadka meel dhexe taagan ama caqabad ku ah dadka in sahayda la gaarsiiyana tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Waxaa xoogga la saaray in dowladda gacan laga siiyo sidii dabagal u samayn lahayd sahaydaas dadka loogu talagalay in la gaarsiiyo, dowladdana ay qayb ka noqoto mashaariicda diyaargarayntooda, fulintooda iyo dabagalkoodaba. Ugu dambaysti, waxaa aad looga hadlay in la sameeyo system oo faraha ah oo qof kasta markaas uu heli karo hal kaalmo waxaan ka badnayn, si markaas loo xaqiijiyo dadka u nugul in la gaarsiiyo. Ugu dambaysti, waxaa laga hadlay in la sameeyo sharciyo lagu qaadayo dadka caqabadda ku ah ama ka baac mushtara sahayda bini'aadannimada. Ugu dambayntiina, shirka wuxuu xoogga saaray sidii loo gudbi lahay arrimahan gargaarka oo bulshada loo adkay lahay bulshada adkaysigeeda.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle oo warkaasi inoo diyaariyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho ugu qayb galay kulan wadatashiga dib u eegista iyo qorshaha mashaariicda damal caafimaad iyo COVID-19. Mar kale waryaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulanka wadatashiga dib u eegista iyo qorsheynta mashaariicda damal caafimaad iyo COVID-19. Madasha shirka ayaa waxaa si gaar ugu sugnaa madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, ahna agaasimaha waaxda qalabka daawada iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, mas-uuliyiin matalaysay wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo xubno kale. Qiimeynta qorshihii sanadka 2023 ee damal caafimaad iyo COVID-19 iyo diyaargarowga dejinta qorshaha 2024, islamarkaana si saxan looga faa'iidaysto mashaariicdan ayaa lagu lafaguray kulanka. Dr Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaan halkaan u joognaa qiimeynta qorshihii sanadka 2023-da ee mashaariicda kala ah damal caafimaad iyo COVID-19-ka, oo ah mashaariic wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay fuliso, uuna maalgeliyey Bangiga Adduunka. Mashaariicdaasoo dhab ahaantii ay dad badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan dhinaca adeeg bixinta iyo dhinaca xoojinta isbitaallada iyo qalabeynta isbitaallada, iyo sidoo kale dhisidda capacity-ga ama awoodda maamuleed ee wasaaradaha kala duwan ee caafimaadka heer kasta ay leeyihiin. Waxaa loogu diyaar garoobayey sidoo kale dejinta qorshaha 2024-ta sanadka soo socda, taasoo halkan lagu diraaseeyey maanta waxyaalihii laga bartay sanadkan, shaqadii lasoo qabtay iyo waxyaalihii u baahnaa in la hagaajiyo. Waxaa la dardar gelinaya, haddii alla yidhahdo, sanadka soo socda inuu u qabsoomo work planka waxaa loo yaqaano ama qorshe howleedka mashaariicdaas labada, damal caafimaad iyo COVID-19, ay leeyihiin, oo ah mashaariic waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay si dhaba uga faa'iidaysan doonaan loogana faa'iideyn doono, haddii alla yidhaahdo.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, ahna agaasimaha waaxda qalabka daawada iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa sheegay in barnaamijyadan ay muhiim u yihiin bulshada iyo dalkaba, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay isla xisaabtan dhaba ka samaynayso.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka workshopkan oo loogu talagalay in lagu diyaariyo, in la diyaarsho qorshe howleedka labada mashruuc oo dhowaan la daah furay, COVID-19 iyo damal caafimaad. Labadaba waa laba mashruuc oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixisay qandaraasyadooda, oo caddaynayso awoodda ay dowladda u leedahay inay qandaraasyo ay siin karto implementing partners. Marka waxaan rabnaa, iyadoo laga faa'iideysanayo capacitygaas ay dowladda leedahay, in hay-adihii ku guuleystay inay mashruucaas fuliyaan inay uga soo baxaan sidii loogu talagalay mashruucaas in loo fuliyo, waqtigii loogu talagalayna inuu ku fulo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka labadeeda heer, heer federaal iyo heer statena, waa wada joogaan, qeyb ayay ka yihiin kulankan loogu talagalay in consultation lagu sameeyo work plankaas, waxayna markhaati ka wada naqanayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, mashruucan meesha ku dhammaan doono.
Qof kasta oo qeyb ka ah mas-uuliyadda uu ku leeyahay waxaa la rabaa inuu ka soo baxo. Waa mas-uuliyad naga wada saaran in caruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee joogo meelaha mashruuca loogu talagalay oo ognahay duruufahooda iyo muddada ay sugaayeen mashruucan inuu soo gaaro iyo waqtiga dheer ee looga sheekeynayay in mashruuc Damal Caafimaad la yihahdaa soo socdo, inay haddana mataqaanaa si qaldan wax u dhacaan, xoogaa waa xanuun badan tahay. Annagana diyaar uma nihin wax noocaas inaan maqalno. Sidoo kaleeto state maamulada ka shaqeynaayo iyo maamulada loo fulinaayona diyaar uma aha inay maqlaan. Hay-adaha ku guuleystay marka sidii loo aaminay oo shaqada loogu dhiibay, aan rabnaa ayagana sidoo kale si lamida inay u aaminaan maamulada ay la shaqeynayaan iyo wasaaradda caafimaadka.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Hargeysa. Jaamacadda Timacadde ayaa shaacisay in ay bilowday waxbarashada heerka labaad ee master degree. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Jaamacadda weyn ee Timacadde ayaa waxay shaaca ka qaaday inay bilaabayso waxbarashada heerka labaad ee masterta, waxaana iska kaashan doonaan jaamacadda weyn ee Timacadde iyo jaamacadda kale ee Diridhaba University ee dalkaasi Etoobiya. Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey bilaabidda waxbarashada heerka labaad ee masterta ee jaamacadda Timacadde ay bilaabayso iyo midowda labada jaamacadood ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxda iyo maamulka jaamacadda Timacadde, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Diridhaba University ee dalka Etoobiya, xildhibaano, mas-uuliyiin, madax qaar ka mid a madaxda shirkadaha iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ujeeddada munaasabadan iyo shaacinta ay dadweynaha ugu bishaareynayaan in waxbarashada heerka labaad ay bilaabayso jaamacadda weyn ee Timacadde halkaasi ka hadlay kana shaaciyey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Brofesor Cismaan Aw Yuusuf Magan.
Xafladda tani waxay ku saabsan tahay shaacinta waxbarashada heerka labaad ama la yidhahdo master degree oo ay iska kaashanayaan jaamacadda Timacadde iyo jaamacadda Diridhaba, oo ay maanta inala fadhiyaan madaxdii jaamacaddaasi, kolley halkana ay ka hadli doonaan. Heerka labaad ee ama master degreega qaybo fara badan ayuu ka kooban yahay. Waxaan filayaa ilaa iyo 25 program oo kala gaara weeyi. Lowga waxyaaba badan, qaybo fara badan baa ku jira oo khuseeya ciddii maaragtay maxkamadaha iyo hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay ciidamada maaragtay kala duwan.
Xildhibaanadii, mas-uuliyiintii iyo madaxdii shirkadaha iyo madaxdii kale ee ka socotay ee munaasabadaasi shaacinta ka qayb gashay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dul istaageen oo ay sheegeen in tallaabadan ay qaaday maanta jaamacadda Timacadde ee bilaabidda waxbarashada heerka labaad ee masterta iyo midowda labada jaamacadood ee Timacadde iyo Diridhaba University ee laga leeyahay dalka Etoobiya ay tahay tallaabo ay u qaaday dhinaca horumarka. Waxaanay tilmaameen jaamacadda Timacadde ay maalinba maalinta ka dambayso ay soo kordhinayso waxyaabo faa'iido u ah bulshada iyo ardayda waxbarashada tayada leh doonaysa.
Waxaa wax lagu farxaa oo guuli noo wada ah in jaamacaddii Timacadde ee aasaaskeedii iyo halkii laga bilaabay aan ogaa in ay maanta marayso heer ay jaamacado kale la saxeexdaan heshiisyo iskaashi, sidii waxbarashada loo tayin lahaa, sidii muxuu ahaa wax badan la ysaga kaashan lahaa.
Horta aniga waxa magacaawa farxadii ah maba hadli karayo. Waxa weeyaan aniga iyo Magan iyo odayaashii jaamacadda aasaasay baanu nahay. Alxamdulilah, hadduu Ilahay nagu sameetiyo maanta international noqoto, maanta adduunka magaranaysaa la midowday oo wax la qabanaysa, isla markaana dar yeeshay dadkoodii iyo dalkeedii dar yeeshay, oo maanta aad ogtihiin jaamacadda keliya ee maanta ilaa 600 oo macallin waxbarasho bilaasha siisay, oo kuwa dhexe wax ka dhiga iyo kuwa saraba ah. Aad iyo aad baan magaranaysaa jaamacadda iyo maamulkeeda iyo aan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo run ahaantii dadaal dheer ugu jira inay jaamacaddu dhammaystirto, hirgeliso dhammaan heerarka waxbarasho si ay u ardaydu jaanis ugu heli lahaayeen. Insha Allahu tacaala maanta master baynu maraynaa, Berrina insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inay jaamacaddu soo kordhin doonto PhD oo hayaanka iyo geediga socda.
Aada iyo aad bay sharaf iigu tahay, fursadna ay ii tahay. In badan ayaan ka qayb galay, maxay ahayd, jaamacadda Timacadde munaasabado ay ku, maxay ahayd, dhiiri gelinayso oo ay hore ugu qaadayso waxbarashada. Waxaan u soo taagnaa markii ay, maxay ahayd, midoobayeen Timacadde iyo Buubaal oon goobjoog ka ahaa. Caawana waxaan goobjoog ka ahay jaamacadda, maxay ahayd, Diridhaba iyo jaamacadda Timacadde. Waxaan halkaa iiga muuqataa oo aan aad iyo aad u xiiseynayay oon had iyo jeerna kula taliya, maxay ahayd, maamulka jaamacadda Timacadde in tayada waxbarashada ay kor u qaadaan.
Dhinaca kale, madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadda Diridhaba University ee dalkaasi Etoobiya.
Xarunta Alfa Dental Clinic oo qaban doonta qurxinta iyo abuurista ilkaha ayaa magaalada Muqdisho laga daahfuray. Daahfurkaasina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waryaheena Side Cabdi Tahliil ayaa warbixinta warkaasi inuu diyaariyey.
Munaasabad xarigga looga jarayay xarunta Alfa Dental Clinic oo ah xarun cusub oo qaban doonta daaweynta, qurxinta iyo dhammaan wax walba oo ku saabsan ilkaha, islamarkaana laga hirgeliyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay gudaha xaruntaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Iikar, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu daahfurayey Alfa Dental Clinic. Ugu horreyn waxaa xaruntan iyo waxyaabaha kala duwan ee qaban doonto iyo qiimo dhimis la sameeyey labada isbuuc ee ugu horreysa sharaxay maamulaha xarunta Xuseen Cali Abuukar.
Annagu haddaan nahay Alpha Dental, waxaan ballan qaadaynaa wax walbo oo dental ah oo loogu baahan yahay dadkeena, degmadeena, magaaladeena, dalkeena, shacabkeena. Waxa waaye waxyaaba aan qaban waa ka hadlaynaa haddaan dhahno ma la soo koobi karo. Wax walbo ku saabsan oo ilkaha ku saabsan, qurxinta, siibidda, abuurista ilkaha. Yani meelo badan way jiraan magaalada ay ka furan yihiin oo ilkaha lagu xiro, laakiin inta badan waxa waaye ilkaha lagu xiraa. Anagoo aan ka faa'iidaysanayno, aan fiirinayno baahida dadkeenan, gaar ahaan degmadeenan Xamarjajab, waxaan u ballan qaadaynaa 10-ka maalmood ugu horeyso waxaa jiri doono waxyaabo maaragta dadka ay jecel yihiin. Waxyaabaha dadka ay jecel yihiin waxaa ka mid ah marka loo dadka waxaan free waaye way kusoo yaacayaan. Marka waxaan ballan qaadaynaa 10-ka maalmood ugu horeyso mise labada usbuuc ugu horeyso dadka waxaan u ballan qaadaynaa labada usbuuc ugu horeyso ilka dhaqista free waaye.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo mareeya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Maki Xaaji ayaa bogaadiyey xaruntan cusub ee dhallinyaradu ay hirgelisay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado dadka goobjoogga ka ah furitaanka Alpha Dental Clinic. Warka waa soo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan leenahay heer Xamarjajab aa ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa dadka wax taro.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo dadka dhammaantiisa Alpha Dental Clinic. Waa arrin loo baahnaa, waa arrin lagu dhiirigelin dhalinyarada ka soo baxday jaamacadaha mutacalimiinta ah oo shaqo la-aanta ah, shaqo abuur hal abuur ay u tahay, lagu dhiirigeliyo laguna garab istaago. Waxaan diyaar la nahay odayaasha dhaqanka daan nahay, waxaan diyaar la nahay arrimaha bulshada lagu horumarinayo xagga caafimaadka dhan kastaba inaan diyaar nahay inaan garab istaagno.
Degmada Xamar Jajab, su-aasha waxay tahay: ma u baahneed in laga furo amaba laga hirgeliyo Alpha Dental? Jawaabtu waa haa, way u baahneed 100%.
Ismaaciil Maxamed Xuseen, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, iyo Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa xusay in xaruntan ay tahay horumar ku soo kordhay degmada Xamar Jajab, waxaana dhallinyarada furatay ay ku ammaaneen sida dalkooda ay u aamineen.
Waxay ka mid tahay Danta Alpha Clinic horumarada ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Reer Dental waxaan leenahay, Alpha waxaan leenahay, waa ku mahadsantihiin hal abuurkiina iyo ganacsiga aad degmada Xamar Jajab ka sameyseen.
Dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed iyo reer Xamar Jajabba waxaan ku dhiirigelinayaa inay degmadooda horumariyaan oo ay maal gashtaan dalkooda, insha Allahu tacaala.
Alfa Dental Clinics ee tahay horumar ku soo kordhay degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab waa degmo qadiin ah. Xamar Jajab waa ogtihiin magaceeda weyn, bulshada wayna u baahneyd in ay helaan Alfa Dental Clinics. Inay helaan waa wax waajib ah ayay ahayd. Waxaana annaga insha Allah aan kusii dhiirigelinaynaa dhallinyarada wax soo baratay, soo fikirtay, juhdiga gelisay, dhaqaalaha gelisay, inay horumariyaan danaha dalkooda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan, ayaa bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto xaruntan cusub oo ay soo kordhiyeen dhallinyaro dalka wax u soo bartay.
Alpha Dental Clinic ama Alpha Dental Care waa ahmiyad gooni ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, caafimaadku waa priority-ga qofka mudan ee Soomaaliga ah in goobihiisa, xaafadiisa iyo guryihiisa loogu keeno. Maxaa yeelay dalkeena, sida aada la socotaan, waxaa ka jiro tartan oo dhinac walba ah. Marna waa hal abuur dhalinyaro Soomaaliyeed ee wax soo barteen, dalkooda wax u barteen, inay dadkooda u shaqeeyaan, hab badnaadeen gabdhaha, kana shaqeeyaan quruxda gabdhaha. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee, ee bisha Mawliid. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaasi Matabaan inooga soo diray.
Salaatullah salaamullah calayka yaa rasuul Allah.
Boqolaal ka tirsan bulshada reer Matabaan ayaa halkan oo ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan isugu soo baxay si ay u weyneeyaan dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasibadan oo heed mid seersara loo soo agaasimay laguna xusayey dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay culimowdiin, bulshada qaybahooda kala duwan, arday, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaliinta maamulka Hirshabeelle, Macal Nuur Cilmi Kare, maamulka degmada iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Dadka kasoo qayb galay xafladan ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada xabiibkeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Asaga oo mu'miniinta u sheegahaya waxyaabihii nicmooyinkaa ee uu galay ayaa wuxuu ku leeyahay aayad Qur'aan ah: "Laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu galladaystay oo fadligiisa uu ku manaystay dadka mu'miniinta ah.
Salaatullah salaamullah calayka yaa rasuul Allah. Alaa yaa Taaha Cabdullah aqith lana wa ahlullah bika narjuu ridaa Allah baadir lana waqum lilah.
Waxaa la isugu yimid mawduucu yahay xuska Nebi Moxamed. Ilaahay kuwii raaca ha naga dhigo iyadana.
Maxamed ahaa salawaatullahi caleyk inaan maaragtay ku weynayno insha Allahu kariim, annagoo reer Matabaana oon u kala harsanayn qayb kastoo la yahay bulshada. Aan rabno inaan maanta aadna og tihiin dalka Soomaaliya wax badan oo maanta oo kale diidan inay jiraan. Waxaan leenahay marka qolooyinka sidaasoo kale ah oo diidan kolley ma loo fadhiisan doono insha Allahu kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaliinta maamulka Hirshabeelle, Macalin Nuur Cilmi, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ayaa bulshada uga mahad celiyey siday uga soo qayb galeen xafladda una soo camireen.
Reer Matabaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxay milicda u taagan yihiin ay muujinayaan jacaylka nabigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay cid kasta oo soo qabanqaabisay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay waa ay mahadsan yihiin. Ilaahay hortiisana markhaati ayay noo ahaan doontaa. Waxaa jira dadka laba cabsiyoodaa lagu furaa. Mid waxaa la yeelaa markay xafladahan oo kale jiraan, Caqiide ahaana loo cabsiyaa, waxaa la yidhaha waxaasu mashruuc ma ahan. Taasu waa been, culummadiiyaa in badan ka hadashay. Marka
Ummadda muslimiinta ah caalamka meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, ugu dambaynna reer Matabaan ayaan ugu hambalyaynaynaa munaasabaddan iyo maamuuskan qiimaha badan oo lagu xusayo nebigiina qiimaha badnaa, sharafka badnaa, oo adduunka korkiisa lagu sheegay qiimihiisa, lagu sheegay diinka qiimaha uu leeyahay, aakhirana qiimaha uu leeyahay lagu sheegay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadda lagu xusaayo runtii waxaan leenahay cid walba oo qayb ka ahayd maamuuskeeda, ka soo qaybgalkeeda, abaabulkeeda waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ajar dheeraada Allah idin siiyo.
Matabaan waxa ay ka mid tahay deegaanadii ugu horreeyey ee uu ka bilowday halganka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Matabaan.
Munaasabad lagu daahfurayay Nasiib DVD Lottery iyo photo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Buugga tacsiyada marxuum Cali Ugaas Cabdulle oo ka furan hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa saxiixay dhigaalada tacsiyada ku qoray guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jamcaale iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo xubno ka mida qaybaha bulshada. Ugu horreyn, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa soo dhoweeyey una mahad celiyey duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya gogosha tacsida.
Ee qaraabada sida juhdigale ku timid, soo dhowaadaan leenahay. Sharaf iyo karaama xagteena ka mudan tihiin sidii aad odagiinii maaragtay tacsidiisa iyo maaragtay gebagabada sagootintiisa uga soo qayb gasheen, aad ugu mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa gogosha tacsida marxuum Cali Ugaas Cabdulle waxa ay geeyeen xoolo isugu jira geel, ari iyo raashin, kuwaasi oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan gogosha tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Cali Ugaas Cabdulle.
Inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan maanta idinku nimid, walaalayaal, bahdii Gaaljecel akhyaartoodii iyo anigoo waaski ah, inaan idinka tacsiyeyno Xaaji Cali Ugaas Cabdille Xaayow, Allah u naxariisto, oo taariikhdiisa iyo dad iga xoogaa iga codkarsan ay meesha aad ugu hadleen. Waxaan rabnaa inaad sida aan ku nimid nagula qaato. Annaga qabiil weynaan nahay, laakiin Xamaraan joognaa, xoogaa iska xaaladiisa ay iska waxaysan yihiin. Waxaas yaroon keennay waa wax oo maxaan idhaahdaa aan aad u badnayn, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad intaas ku raalli noqon doontaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Cali Ugaas Cabdulle wuxuu deganaay degmada Wardhiigley, nin reer Wardhiigleeyahow ahaay. Dadka hadda socdana magaalada waa wada degan yihiin, laakiin waxay xoogaa ku tilmaaman yihiin Wardhiigley. Marka maadaama uu sidaas ahaay, curadkii maaragtay habar hintirana uu ahaay, waxaan u nimid inaan nidhaaho Alluhu naxariisto, intuu ka tegana Allaha barakeeyo. Waxaa waaye waxma wadno, inaan u ducoynaan u nimid. Xoogaa laba neefoo meeshaas taagan iyo xoogaa la socdaan wadnaa, raalli ha la ahaado. Waxaan ka maqnayn warwareeggii iyo maalmahan hawshi la hayey, waxaanse leennahay waa naloo hayey, waa mahadsan tihiin, idinkaa noo sii howl hayey.
Cali Ugaas Cabdulle nin Soomaaliyeedou ahaay, nin haddii Alla kuu roon yahay Mudullood u ahaay, nin dowladeedou ahaay, nuuc walbou ka koobnaay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Allaha u naxariisto, qabrigiisana waasac Allaha uga dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, sakaraadka waa dhaafay, su'aasha Allahu fududeeyo.
Ciise Mudulood maanta raalli ah nagala ahaado.
Kistaas yaroo shantaasoo nafgeela iyo kutubadaas iyo xoogaas badarka ay keeneen, tolkaynu raalli naga ahaado, raalli ha nagala ahaado, ha noola hooseeyo. Waad ogtihiin cidda maal ma aragti, waad ogtihiin, waa raallina ahaada. Tolka dhanoo Muduloodna Allaha barakeeye, dhibkana Allaha kor qaado.
Ugaas Cali alla u jiseeyo, Ilaahayna jannada ha gelsho, sakaraadku waa dhaafay, su-aasha alla u fudeeyo, in Ilaahay u fudeeyaan rajayeynaa. Oo waxaa waaye waxuu soo maro qur-aanka xaggiisa uu ka soo maro owna qur-aanna waxaan u maleeyahaa intii oon haddii kure lagu janno tago qur-aanka ugu horreeya. Waalkan Allah u naxariisto, qaliifkan Allah u naxariisto. Meeshaas waxaa ku jira 3 loor oo raashina iyo $1000 oo lacaga oo qoryo ah iyo caag saliida. Inta hashana waa Cabdinuur mala soo roojiyey. Cabdinuur waa ku tusa, waa taas adaa dhib ugu haye.
Inaan haddii al haddaan Cumar iyo iiba karnaay dabkii hore unun rabrabto wax ka galnay, shala unun haddana wax ka galna hergasha, berigana hadda hergasha inaan wax ka galnaan rabnaa. Cunugaas dhiiga oo hadaaya laydin tusaaye oo hadda waxaan u malaynayaa nafaka ka xagga ka muuqda waa la wada arkaayay ay wadaan Cumar iyo Ibakar, waana isla sidaan wixii hore mahow ka baxowna ka baxa. Waxaan rabnaa inaad soo dhowaatiin, raallina aatiin gobtaynay.
Annaku hadda dadka qaar inay iyaan aqaaninoo nimankaan yimiday oo geela dhidhina wada yay yihiin inay is yidhaahiinna waa suuragal. Ee unuku magac laga miskiin mahay, agoon yar gaabanaan nahay, tacsidaan soo aadna Xaaji Caliyaan Allaha u naxariista lahaynay. Wax kuma uma wadin uma, laakiin ducaan u wadnaa. Inti la keena ducaa ugu weyn Xaaji Cali Ugaas Allaha u naxariisto, intuu ka tegana dhaay xasana Allaha ka dhigo, gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Waxaan rabnaa qaraabadu inay raalli ahaato. Tuma waneeyo geela iyo deeqdaas inahoo baabuurka saaranay ciddu wadnaa. Qaraabadu inay raalli ahaato, soo dhowaato, ku sabarto. Hadday noo yimaadiin say ku imaan jireen waa ognaha, laakiin waxaa la yidhi abaal nin guda lama arag, laakiin nin gala waa la arkay.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee geedfadhiga u ah gogosha tacsida Cali Ugaas Cabdulle ayaa u mahadceliyey beelaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya tacsida.
Wardiga inaad noo haysiinaa la rabaa. Dadkan dhan waxaa waaye waa xirtiinnii, waa ilmihiinnii, waa dadkiinnii. Xaaji Cali Ugaasna Jannatulfirdows Allah ka waraabsho, macallinka ka dambeeyana Allah ka waraabsho. Waxaan idin leeyahay sidaad wax isugu soo daranteenna insha Allahu khayr Allah idinkugu bedelo.
Allah aqbalo, Allah ajiibo, rasuulullahi Allah gaarsiiyo, raacdul masha Allah gaarsiiyo. Xaamankaad soo qaadeen kuwa xodkaan noq lahayn Allah ka dhigo, sadaqadaad keenteenna si sireedka looga koro oo saw naqato Allah ka dhigo, sharta shaydaanka laydinka xijaab, kalaamulaha barakayse.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cali Weliye oo inoo faahfaahinayay warbixinta la xiriirta gogosha tacsiyada Allaha u naxariiste marxuum Cali Ugaas oo maanta odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee siyaasiyiinta ay ka qayb galeen saxiixa buugga tacsiyada, islamarkaana xoolo ay halkaasi geeyeen. Ugu dambeyntiina munaasabad lagu daahfurayey Nasiib DV Lottery iyo Photo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cali Weli ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan oo xarigga looga jarayay Nasiib DV Lottery and Photo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nasiib Lottery and Photo oo laga hirgeliyey Trebiano kasoo horjeedka Salaam Bangi ayaa waxaad ka helaysaa sawirada cabirka loogu talagalay lottery ama bakhtiyaa nasiib Maraykanka oo taya leh, iyadoo halkaas ay ka howlgalayaan howlwadeenno khibrad sare u leh sawir qaadista. Najmi Maxamed Cabdulaahi oo ah maamulaha Nasiib DV Lottery and Photo ayaa ugu horreyn sharaxday adeegyada bulshada ay u qabanayaan.
Nasiib DV Photo and Lottery waxay sameysaa, waxay qaadaa sawir oo sawirka saxdii loogu talagalay ah, cabirkii loogu talagalay ah. Lotterygana sidiisaba waa nasiib, qof walbaba ma loo ballan qaadi karo qofkan inuu ku guuleysanayoba. Annaga waxaan isku dayi karnaa inaan sameyno wadadii uu qofka mari lahaa oo saxda ahayd. Gmailka adaa keensanayo, informationkaada adaa noo sheegayo, waxaa noo sheegaysa waa inay sax ahaadaan, se hadhow toole responka aa hesho oo ugu soo dhaco Gmailkaada.
Aa wixii meeshaas kala socota ku dalban karto fiisahaadii wixii loogugu talagalay, aa mari karto wadadii. Kolleyba ani waxaan dhihi lahaa nasiibkiina tijaabiya, isku daya inaa xareysataan, ha ka daalina mar walbaba, sanad walba wuu imaadaa. Sanad walba haddaad sanadkan ku guuleysan, midka kale inaa ku guuleysato way dhici karta. Nasiib waxay ku taalaa kasoo horjeedka Salaam Bank Trebiano. Waxaana rajaynaynaa inaa kulligiin noo imaadaan, waxaana idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan iyo qiimo idin macquul geliya oo aa ku qanacdaan.
Qaar ka mida macaamiisha Nasiib DV Lottery and Photo ayaa ka mahad celiyey xarunta cusub ee loo soo kordhiyey xilligii ugu habboonaa, maadaama uu bilowday bakhtiyaa nasiibka Maraykanka ee lottery loo yaqaan.
Maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaanu ku faraxsanahay maanta in laigu casuumay Nasiib DV Lottery, in laigu casuumay 2024 oo hadda la taagan oo hadda lagu jiro. Maanta in laigu casuumay, inaan weliba aan ka mid noqday dhalinyaradii ugu horreysay oo xareysatay DV Lottery. Sawir la hubo, registration la hubo oo fadhiyo. Nasiibkaaga adiga lagaama xigo, anigana ma layga xigo. Ballanteennu waxaa waaye inaan noogu imaato Nasiib DV Lottery iyo registration fiican, cid kaa xigtana ma lahan. Welcome Nasiib DV Lottery.
Waan ku faraxsanahay sanadka inaad tijaabiyin macnaha nasiibkayga 24-ka ah. Markay asxaab badanna waa ku imaanay, saaxiibadeeda nasiibkooda ayagana sanadkan waxaan rajeynayaa inaan ku wada baxno sawiro fiican oo weligeena arkin. 6 sana xariisanayay, sanadkan sanad ka fiican maana arkin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Baarlamaanka dalka Canada ayaa markii ugu horeysay afhayeenka golahaasi u doortay nin madow ah. Xubnaha baarlamaanka dalka Canada ayaa maanta taariikhda markii ugu horeysay afhayeenka golaha u doortay qof madow ah, kadib afhayeenkii hore ee golaha baarlamaanka dalkaasi Canada oo iscasilay sabab la xiriirta in uu xarunta baarlamaanka dalka Canada uu ku casuumay askari hore ugu tirsanaan jiray naasigii dalka Jarmalka. Tallaabada uu baarlamaanka dalkaasi qaaday oo ku doortay afhayeenka baarlamaanka dalka Canada Greg Fergus ayaa lagu tilmaamay in ay dhiirigelin u noqonayso dadka madowga ah ee dalkaasi Canada ku dhaqan oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.